Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan wadnaa dugsi Macalin Ismaaciil, dugsi Macalin Nuur, ninkii yaqaana yaqaano, oo ku yaala degmada Xamar Jajab, oo qadiimi ah, oo 95 xaba ah. Lacag waxaa loo soo diray $150. Camraan soo qaadnay insha Allahu tacaala. Musxafka laba nooc waaye, Camra iyo waxa waaye iyo Xafsa. Ilaah duraal uu ka noqda, Camra akhristaan haddaan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Wadaad joogo dalka Ingiriiska wuxuu ugu soo talgalay sodogtiisa, waalidiintiisa ugu soo talgalay. Waxaad arkaysaan insha Allah ilmaha markaan siin doono, ilaa duraal uu ka noqdo. 95 xabo waaye labada kartoon. Wixii kasoo hirna insha Allahu tacaala dugsi kalaan geyn doonaa. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha kale khayrka jecel insha Allahu tacaala waxaa leenahay khayrka u degdegno. Cabdiqanina waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena qaaliga ah oo soo dhiibatay kitaabadan, waa ku mahadsantihiin biidnillaahi kariim. Waxaana hadda aan maanta oo khamiis aan geyn rabnaa dugsiga Macalin Nuur oo aan ku yaala degmada Xamar Jajab.
Oo qadiimi ah.
In alle intii soo dhiibatayna bedelkeeda Allah siiyo, intii hawshaan wadana ayagana ajirkeeda Allah siiyo. Haddeer aan dugsiga geyn rabnaa haddii Ilaahay karaa noqdo insha Allah biidnillaahi kariim. Nala socdo.
Insha Allahu tacaala waxaan geyn doonaa dugsiga Macalin Nuur. Ilaahay raali hadduu ka noqdo, Allah u naxariisto macalinka insha Allahu tacaala.
Niyadu leeyahay, maasha Allah wiilkan.
Waa macalin qadiimi ah, reer Xamar Jajab kulli way yaqaanaan, saqiir walaa kabiir. Waa kana insha Allah macalinkiisa waaye wadaadkana ujeedid.
Macalinkey waay. Asalaamu calaykum. Macalinkey waaye. Aniga saa 110 sanaan ku jiraa.
Maasha Allah, alxamdulilah,
Asigaa diini bari, ninka diini bari. Hadda neefa ihayo, tacbaana nahay, macaawinaan rabaa inaan isiiyo macaawin oo daktarka oo i daaweeyo, oo waxaa raba raajiyaan raba, raajiyaan raba. Deriskey waa Macalin Nuur.
Si fiican.
Alxamdulilah, deriskey sidaan waaye. Aniga maanta Ilaahay isoo kulmi, ma arki lahaynin dadkaa, ma arki lahaynin. Ilaahay khayraa siiyo kana dhammaantood, caafimaad siiyo, anaa caafimaad siiyo. Ani macalinkey waa Macalin Nuur. Saas ogaada, saas ogaada. Ninka afkiisa dareerka ka bixi waayan aniga afgooda dareerka ka bixi aniga Macalinka Nuur.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Indhahiyaa saari, indhaha saari cumrigaan hadda isaga i duceey, isaga i duceey, isaga i duceey.
maasha Allah.
Ducda ku dadaala, ducda ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala waad arkaysaan wadaadkan, maasha Allah, Xamar Jajab ninku weyn waaye. Ilaahay duraal uu ka noqdo insha Allah. Waa ka asigana hala soo booqdo sida ugu dhaqsiyaha badan uu nala kulmay.
Nala kulmay
Haddana dugsigaan wadnaa, waa arki doontaan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, nala socod.
dugsiga.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan dugsigan waa qadiimi, dugsi Macalin Nuur. Waalidiinteeda dhanaa wax kusoo barteen, ana aan la hadlayan wax kusoo barta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Saad arkaysaan dugsigan waa dugsi qadiimi oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis, musxafkaasaa loogu talagalay insha Allahu tacaala wadaad jooga dalka Ingiriiska. Laba dugsinaan geynaan jecelnahay insha Allah. Waa 95 xabo. Inta arday hesho, inta arday joogto waxa waaye waa 55 arday oo dugsigan aan ugu talagalnay. 40 iyo dugsi kale oo qabyaan geen doonaa insha Allah. Dugsigan waa dugsi Macalin Nuur oo caan ah. Mareertiina waa ka amaad ka maqan insha Allahu tacaala, waa dadkii horay, maasha Allah. Ilaah u naxariisto Macalin Nuur, faataxda haloo mara, qabrigiisa waasac Allah ka dhigo. Waalidiinteenu macalin waaye, maasha Allah. Ilaah duuraan uu ka noqdo. Cabdiqanina waa kana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waxaan joognaa dugsiga Macalin Nuur, saad wada maqasheen. Haddana ardaydii ayaan u qaybinaynaa kitaabada, maasha Allah biidnillahi kariim. Wiilasha waa kuwan.
Waa dhib mal insha Allah.
Insha Allah hal mar saan kor u qaado. Waa kuwaan insha Allahu tacaala saa wada arkaysaan ilmihii waa kan dad dhinteena loo niyeystay, Ilaahay qabrigooda waasac Allah ka dhigo insha Allah. Waa kan saa wada arkaysaan insha Allahu tacaala, waa kan dugsigaan joognaa, dugsi Macalin Nuur, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan, jazaaka Allahu khayran inta soo dhiibatay, inta kale faataxda ha loo maro insha Allah. Macalinkan waa kana, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maxamed ku dhiman insha Allah. Maxamedna waa kana, YouTube la u yar waaye, dugsigiisa maanta joognaa, martiyaan ku nahay. Hay Maxamed yar, maxaa leedahay maanta? Maxamed, hadal adag. Dugsigiisa waaye, gelina dugsi u dhigtaa, waa kana dugsi u dhigto, gelina iskool waa. Hadda iskoolkii uu ka imaad, haddana dugsigii uu joogaa insha Allah. Maanta martiyaa unahay, dugsigiisaan joognaa, laakiin anaga ugu soo horeyn wax ku baran, waalidiinta inaa wax ku barteen.
Kan dugsigayga waa.
Usheeg dugsigaaga inuu yahay, usheeg aad dhigatid.
Ardayda oo
Sheeg samafale adeerkeeda Abubakar Baaxamiish. Insha Allahu tacaala Maxameere ardaydiisuu kala xishoonaya, macalinkiisa waa kana, YouTube laha ugu yar waaye, gelina wuxuu bartaa, gelina YouTube-ku ka shidaya. Saas waa Maxameere. Macalinka ma ka cabsanaysaa? Insha Allahu tacaala Ilaahay ha gaarsiiyo inta soo dhiibatay, inta kale wadaadka soo dhiibtay Ingiriisku jooga, macalin faataxda loo maro insha Allah. Wixii kala dhiman kutubaha yaalayna waa kuwa waa ujeediinaan umalaynaa, dhammaantood ay ahaayeen way gogo'een, waa la dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa kan insha Allahu tacaala ilmaha dhan waa siinay, wiilasha iyo gabdhaha hal mar kor u qaada insha Allah. Inta kutubaha qaadato waa kuwaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, maca Ismaaciil inuu duceeyo insha Allah. Waa kana dadka soo dhiibteen.
Insha Allah. Kitaabadan dadka soo dhiibta faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Ilaahay ayagana ajirkooda Allah siiyo, muraadaadkooda Allah dadka dhintay Allah gaarsiiyo.
Dad dhinteena loo niyeystay, Allah gaarsiiyo.
Faatax, faatax.
Faatax, faatax.
Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahay ha gaarsiiyo, Allah ka tawaabiyo, Allah gaarsiiyo, si loogu soo xidmay Ilaahay ha u gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Intii ka soo shaqaysayna ayagana ajri Allah siiyo, Ilaahay ha ku abaalmariyo.
Insha Allahu tacaala kutubahaas hireena dugsi kalaan geen doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Macalinka soo sheegtay 55 xabuu sheegtay, 55-tana waa siinay insha Allah inta kutubleyda ah. Intaan kalena dugsi kalaan geen doonaa oo asigana ku yaala degmada Xamar Jajab, waana la socon doontaan walaalaha qaaliga insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.